Yihiin baad noola timi. Telesom dembiyada ay ku jirto iyo khaladaadka ay Telesom leedahay dadku siday u arkaan maaha, sida Shariif Caleem laftigiisa suu usoo qorayana ma aha. Laakiin marka si cilmiyeysan loo eego, anuu Telesom shirkadda la yidhaahdo xilli xilliyada ka mid a waan u shaqayn jiray. Say u shaqaysana waan aqaanaa, awoodda ay leedahayna waan aqaanaa. Niyow, Telesom hal khalad bay ku jirtaa. Khalad ku jirtaana waxa weye wax la yidhahda hagrashaa ku jirta meeshan. Dadka Telesom haystaan dhaqaalahooda eegtaan iyo shilimaadka meesha kaga jira. Cabdicaliyow, Telesom 1 milyan oo telefoon haddii hawada gasho ma awoodi karto, mana hayn karto. Markiiba awoodi way xumaanaysaa. Wayna kordhin karaan capacity-ga, inay kordhiyaanna ma ogola inaan arday. Innaguna xilli dagaal ku jirnaa, waqti adag baynu ku jirnaa. Maalinta dagaal dhaco Telesom networkada lama isticmaalo, Cabdicaliyow, ma shaqaynayo. Sababtu waxa keenaya waxa weeyaan mar alaaliya marka tale ay hawada isugu tagaan ama ilaa 200 oo telefon, 200,000 oo telefon ama 300,000 oo telefon, ileen dal iyo dibad dalka waa laga soo wacayaa. Adigaaga, Cabdi Cali, 500 oo telefon baad wacdaa maalin dagaal dhaco oo dalka ma jirto, ood ka maqanta. Dadkii maxaa dhintay, maxaa nool tahay, waa raadinaysaa. Kuwa Soomaalida kala jooga way soo wacayaan, inagu waynu soo wacaynaa gudaheedii. Telefonada capacity-ga intaa laga markuu hawada wada galo, inaad er Telesom dhiishkeedu u dhaqaaqaa, anteenkeedu u dhaqaaqdaa. Inay kordhiso ee capacity-geeda kordhisana ma ogola. Waxyaalaha Telesom ay u baahan tahay in lagu qabsado ee khaladaad ku jirta horta marka si cilmiyeysan wax loo eego waa sidaa. Laakiin switch la damiyaa ma jiro, waa beentaasi. Switch la damiyaa hawada laga saaraa inaad er ma jiro. Laakiin si kale isku damisaa, waxay u jimisaa hawada, waa la adkeeya, wayna adkaataa hawada, waa cuslaataa, mana shaqaynayso. Waxaa laga yaabaa caawo dhan in nin dhaawacii meel ku godoomo oo telefoonkeeda wacayo, uusan u shaqaynayn, uusan soo jarayo. Dee taana waa lagu qabsanaya Telesom.
Darwiishow, marka capacity-ga ma kuwa Laascaanood jooga baa kordhin kara mise meesha weyne laga xukumaa kordhin kartaa?
Iyagaa kordhin karaa inaad iyagaa kordhisan karaa.
Iikaadi, iikaadi. Darwiish, may maqlaysaa?
Haa.
Markii aynan systemka lahayn oo weligeedba Laascaanood ama mudahara ka dhaco, waxaan ka hadlayaa wixii 2000 iyo intii dee Somaliland haysatay iyo intii ka horreysayba, ilaa Buuhoodle ilaa Laascaanood. Markastaynu reerka Somaliland la islayno ama wax dagaal ina dhex maraan, horta Telesom iyo Dahabshiil baynu ku orodnaa meeshaynu joognaba. Markaa lama yaabi jirin oo dad shacab oo dagaalamaya ahayn. Wixii markaa isaaq nooga ilaa maaxda Buuhoodle, waxaan garanaya iyadoo maaxda la aruuriyo, biyaha maaxda ku shubsa, lacagtiisa ka gashay la tuuro. Waliyaa maaxda ayaa lagugu arkay, biyaha maaxda ku qoranta, hadda lacagtiisu kala soo baxo, lacagtiis baa kaga jirta. Garan maayo kan laga qubayaa maaxdii inuu isaga lacagtiisa ku jirto, ninkaas lacagtiisi qaataba oo isaga hadartan xaqla tahayba. Magaca ka jartaa lama garanayn, magaca ka gooya oo biyaha la hadha. Marka systemkii marka aynu ku dagaalamaynay system ka duwan baynu hadda ku jirnaa. Meesha caasimad bay noqotay, howlgashi badan baa ka maalgashi badan baa ka socda, dowlad weeye. Shirkadda haddeer haddii qof waliba marka uu wax dhaco, shirkad nin meel soo dhigto tacab ka gala, intuu microphone mid qaato yidhaahdo ummadda kusoo jeediyo xaalad amni ahaan, haddaan idhahdo haddeer Somtelka muraayadaha laga soo dhigo, aroortii ha lagu dareero, aan intaan microphone media soo fadhiisto, iyo haddaan dowladda intaan u tago qoro aan dhahdo niyo saa iyo saasaa jirta, bal shirkadda naga hagaajiyo, naga baadha, aan hoos wax u gudbiyo, kee fiican?
Cabdi Cali, waay muudi galna anaa ku sheegay. Inaad yar waxaan kaga soo bilaabayaa xilligii Buuhoodle weyna wada joognay, 2012-kii Buuhoodle waa joogtay. Cabdi Caliyow, shirkadda Buuhoodle Telesom markii dagaaladu socdeen anteenkeedu uu dhaqaaqi jiray. Markii ay magaalada ku kacday way saxday xisaabtii, caadi bay ka dhigtay. Diba u dambaysa anteen Telesom ay leedahay ma dhaqaaqin. Dagaal Buuhoodle ka dhacay ama kal shaal ha noqdo ama kuwii hadda dhacay ha noqde. Walaa internet walaa call si toos kugu shaqaynaya, dhaqaaq damba may samayn. Khaladaadkeediina way saxda. Shirkaddan Laascaanood baa inaad aragtay midaye. Meeshan hal qodob baanu meeshan waxaan dhiig baa qubanaya adeer, ajaraa go'aya. Shakhsiyaadka Telesom haystaana in adeer dadka wax kalena kuma kordhiyaan, ummadana wax uguma filla, shilinkooda uun bay gurtaan. Waan ognahay branchiga reer Laascaanood baa leh, Dhulbahantaa iska leh. Midda labaad ogow, branchiga Buuhoodle yaalla iyo branchiga Laascaanood yaalla, iyadoo uu caasimad yaallo, waxaa ballaadhan weliba awood badan ka Buuhoodle yaalla, waayo uu dhul weyn yahay, deegaanka uu xukumaa badan, kanaa yar labada capacity yar. Haddana kan baa maalin 24/7 hadday saa xabad yar qushu tiraahdo waxay tegaysaa 8da subaxnimo, 6da maqribnimo ee dambe ama ilaa iyo 9ka fiidnimo ee dambe shaqaynaysaa. Inta kale way hawada way ka maqanta, Cabdicaliyow. Wayna sixi karaan, waa antenooyin yar oo lacag jooga, waxani ay ku xoojinayaan awoodda, mana ogola inay ku xoojiyaan. Marka dee taa waa lagu qabsanaya inaadeen. Waa mid. Midda labaad waxay tahay dadku inaad way xamaasadaysan yihiin, waa run. Haddar system baynu leenahay, laakiin dadku inaad xamaasadaysan, dadku waa dhibane, ma garatay? Dowladda laftigeedina dee dowladdu shacabkay ku dhisan tahay. Haddii shacab ku kaco Dowladdu waxay xaq u leedahay. May, waa la gudbin karaa, waa la gudbin karaa. Qof walba inaan aragti buu leeyahay, qof walba wax u garanaya. Dadkuna isku aqoon iyo isku cilmi maaha inaadeen. Laakiin hal wax baa meesha yaallaba, Cabdi Caliyow. Halka wixii meesha yaalla wuxuu yahay ee reerkii Dhulbaanta ahaa iyo dadkii reer Istiqaatuma ahaa, hal qodob baa jira oo halkan yaalla, Cabdi Caliyow, adna aadan ka hor iman, anna aanan ka hor iman karin, Firdhiyan uusan ka hor iman karin. Waxaa yaalla inaan innaga iyo Idoor wax adeegina dhex marinba bataatanba. Innaga iyo Idoor inaan waxbana dhex marin. Halka aad leedahay 2012-kii baa biyo maaxdaha Burco laga soo dhoofinayay. Dadkii kaatoonta biyaha gubayay ee qoyey xaq waxay u lahaayeen kii biyaha soo iibsanay dilaan ee Idoor wax ka soo iibsanayay oo dadkiisa waraya oo laynaya. Hadda halkan waxa yaalaan waxa weeyaan inaan inaga iyo Idoor wax ilaaqaad oo dhex mari karaa uusan jirinba bataatanba. Shirkadanina ay baraanjiga ka wareego meesha. Waa run, baraanjiga innagaa leh, in alaaliyo inta hoos timaada baraanjiyada innagaa iska leh. Wax Idoor leeyahay meeshan ma yaalaan. Labada shirkaduna waa Telesom Group baa la dhahaa. Maya, Hawiyuhu si kale waxuu leeyahay, isagu meel kale ka maamulaa, laakiin lahaansho ma jiro. Lahaanshuhu waxa weeyaan kombanigan faa'iidada iyo khasaaraha uu soo gaadha cidda iskale waa Dhulbahante iyo cidda reer Istiqaatuma ah ee sheer ku leh baa iska leh. Qof Idoore khasaare ka soo gaari maayo caawa Telesom haddii la burburiyo, waayo waxba kuma leh, lacagna kama soo gasho. Marka hore taa isla fahanno da yirahdeen annagu Telesom mucaaradkuni.
Hadda socota isgaarsiin baa laga cabanayay. Ma mid shacbiyana laga cabanayay mise mid ciidamada dhexdooda ah?
Inaadeer, waxaa laga cabanayaa ciidanka Khaatumo dadkeedu waa wada ciidan diiray.
Ma ciidanka ciidankeena waa ciidan qaran baynu leenahay, ciidan qaran baynu leenahay haddeer.
Ciidanka qaranka tiisu waa gooni walaal, ciidanka qaranka tiisu waa gooni. Laakiin hadda aniga ayaan kula hadlayaa diyaaraday dee ciidan ma yihi. Hadday xabad qus tirahdaan qoriga waan wataa saaxiib, telefoonkeedana taa. Markaan u baahda inaan waco dee anuu telefoon ciidanku leeyahay ma wato, ilaa ciidan ma yihi. Militariga shacabka la saar, qof walba degiisa uu difaacanaya, deegaankiisa uu difaacanaya, uu ilaashanaya.
Anu waxaan aaminsanay dacwad haddii gudbinayo wax cad marka la aruursado sida
Wixii caddaa waa la hayaa, waaba caddahaye, waa caddaan, waxa cad waa caddaan inaadeer. Nimankani inay kam ilaa iyo waxaa laga baryayaa ilaa 2023-kii baa Telesom waxaa lagu celinayaa inay saxaan oo ay kambaasigooda kordhiyaan oo ay ciladan saxaan. Haddaysan sixi karinna inay ummadda ka xidhaan suujkooda dii oo dadku telefoona kala qaataan. Taana xaq baa lagu leeyahay inay adeegooda
Okay, waa la dhegeystaa xogtayda xaggaa soo gudbiyaan. Maxaa lagu caddaynaya xogtayna gudbiyaan?
Iyo in la dhegeysto.
In la dhegeysto.
Ha, in la dhegeysto waa lagu caddaynayaa. Branchigan xuduntiisu waxay taallaa walaal Hargeysa iyo horta qodob qabsataa.
Haye.
Dayax gacmeedka antenada ay ka qaadataa inaad dhiishkooda halkuu jeedaad ka garanaysaa, meesha branchigooda yaalla waxu garanaysaa, meesha ay xuduntoodu taallo, halka dhiishkooda u jeedo. Dhiishkooda waxaa kuu jeedaa diiradda ay taqaana Telesom.
Ma xasuusto meel u jeeday dhiishkaa maba aragbe.
Waayo antenada Telesom soo ilaa Yagoori ilaa Yagoris kuwa ugu culculsi meesha yaalaan waa taqaanaa. Tabahooda horfadhi baa ugu culus meesha taallo. Tan waa birta Yagoori.
Adha cadday taallo Adha cadday
Ugu awoodda badan waa birta Yagoori. Kuwan adha cadday waa xoojin ilaa iyo Tagumis waa xoojin, birta Yagoori baa ugu muhiimsan.
Qurxood bay ujeedaa.
Tan Laascaanood inaad wuxuuba xaggaasay u jeedaan ilaa iyo waxay taxan tahay Burco, ilaa iyo Hargeysa sii taxan tahay, antenadu sii taxan yihiin. Ma garatay? Halkay ka qaadato waynu garanayna, shidaal ka soo qaadato iyo kuwii waa la awoodaa in amar lagu siiyo inay geliyaan culays. Way awoodaa sirdoonka Somaliland inuu dhegeysto, way awoodaan, way ku khasbi karaan, sanduulay kaga dhigi karaan inaad haddii kale naga waxi dhaal dhahaya wax iyagu ma lehe. Bahashana Idoor male, cidda u taqaan Idoor leeyahay, Idoor male. Hargeysa baryay ku joogtaa, baad bay Hargeysa ku joogtaa. Horta marka hore taa aynu aamino. Marka inaad Telesom way qaldan tahay, kun jeer bay qaldan tahay inay Shariif Ceryaamo dacweeyaanna oo iyaga khaladkood iyagoo ansixin ay nin qof kale sii dacweeyaan, yirahdaan dad baan ugu kicinayna ku qaldan yihiin.
Hal mar ii sug.
Mudaharaadku soo mudaharaadka soconaya, sugaada arrintaa u saxeeya.
Adeer, hal mar hal
Gabadha hadalka siina, gabadha hadalka siina.
Mudaharaadka soconaya bay xidhaan suujkooda, mudaharaadka soconaya suujkooda xidhaan. Somaliland amar ku siisa oo ay xidheen. Maalintii ciidanka Somaliland magaalada laga saaray dagaal ka dhacay baa xabad loola tago layiri fura, oo ay xoog ku fureen. Soomaad garan? Haddana way kordhin karaan haddii lagu khasbo, way kordhin karaan deenaada qaylaana gardhaweysa. Waxaa loogu kacayaa in dowladduna aragto, dadkuna ay arkaan khaladkana wax laga qabtay. Anagu khalad eegan mayno, ku jiri mayno dhibaatee. Waa muhiimaddu waa intaa un meesha kuma dhibane.
Sharaftii qaaday inaad.
Haatimo first ye. Sug Amina. Haatimo first.
Way gabaan.
Ma seexatay. Inaabtiye.
Haa qaali.
Ee moderator ma haysaa?
Haa, eegaysa.
Hafafte fi bafahafos jafogte fe bafalafo kafarafe hafata fahafisifi.
Rufum lafay.
Oo tashanaysaa sharaftii oo tashatay.
Reer afkani na soo galay.
Khaatimo iyo tashatay ma annaga.
Luqadan maxay Jarmal lama haytana maxay?
Si fiican luqadda ma fahmaysaa?
Darwiishow, Darwiish meeye?
Sharaftay, ma annaga noo tashateen? Meesha ma ka degnaadii?
Maya, may naadir, may dijaal cawar baa hoos soo galayo, marka balogay baan dhahaya.
Afkeena
Luqadan balaayada.
Dulshana waa ilaa midhaha.
Anigu waxaan ba rabay inuu sharciga saan u ogaado inaan imaado meeshii inaan imaado darwiishka hadlaya intaan madaxa qaado inaan ogaado bal sharciga inuu shaqaynaya.
Miya sharcigu shaqeynaya? Sharciga ciyaarta laga daa. Ama qof waliba intuu meel iska soo fadhiisto, wallaahi baan sida shacabka marka
Inaa diiradda mid baan la yaabay, anu mid baan la yaabay diiraddow. Inaa anu wallahi weligii tala soo ma aqni, weligii hal doon ma soo gelin, laygama biilin shariif agama dee halkaa waa ku ararkaa maaha, wax kaloo naga dhexeeya ma jiro. Laakiin waxaan la yaabay inaad ciyaal tiktokaradu maarag horta fidna haddaad maqasho
Sugaalo maaha inaa kuma shaqayso nadoogeeda.
Fidna haddaad maqasho TikTok, fidna haddaad maqasho TikTok bay ka bilaabataa. Ciyaalkan tiktokaraduna way taageeraan, isqaawi way taageerayaan iyagu. Waxaan ogaaday inay iswataan ciyaal tiktokaradani naar iyo
Sagaal waxay nagu soo dhaweynayaan mid laba rag iyo dumar isku jira.
War waxaas waa been, war waxaas waa been, hadal baa
way istaageeraan. War tiktoker.
Wallahi malay baa soo dhaweynaya.
Ba maleley waxaas waa wixii miya cabdid ay.
9 ku imaanaya.
Waxaas waa been, iman kara waxaas. Su-aasha soo daadeer sharaftay.
Inankii dhahayay mee tiktokarada waxbay abaabulaan. Inaadara horta Khaatumo, qof waliba oo muwaadin reer SSC ah xaq buu u leeyahay inuu hadlo. Waa su-aal, su-aalo badan baa soo wataa. Dad badanoo waxaan arkay ideologyga Somaliland ee duulinaya. Qofkii muwaadinka ahaa oo reer SSC ahaa oo socodka, qofkii horgalka socodka sagaarada leh hadduu tooshka ku iftiimiyo, micnaheeda ma ahan inuu dowladdii ku yahay, maxaa la dhahaa, cadow. Isla TikTokan baa Khaatumo laga dhisay. Dowladdii 33da sano sheeganaysay Johnny Johnny laga dhigay. Marka ciyaar ciyaar laguma dhisin. Wiilkan waa wiil ciidan ah, waa nin sarkaal ah, waa nin saxaraha u seexanayay maalinkii adkeyd. Wuxuu mudan yahay ixtiraam. Shirkadda hadduu ka sheegay, maxaa la dhahaa, dhaliilne waa siday tahay. Meed maxaa u dambeeyaa layiri kaa la sii wado. 2 week ama week and half ago waxaa jirtay Sanaag dagaal ka dhacay. Halkii gurma loogu diri lahaa hawada anteenadii oo dhan laga saaray. Marka dadaan hadli karin hadduu u hadlo oo dee shacab uu dhaho war waxa tan ha layska qabto, dee micnaheeda maaha in dowladda laga soo horjeedo, kacdoon in la sameynayo micnaheeda ma ahan. Ninaa maanta waxa taagan garanina waxa soo socdo ma garto. Boqolaal qalad baanu u jeednaa, micnaheeda maaha marka in dowladda la duminayo. Dowladda annagaa dhisanay, cid waliba oo maxaa la dhahaa reer SSC baa lex jeclo ka leh inay 100 years sii jirto waa rabnaa. Laakiin in adeer shirkadaas Telesom iyo inankaa maanta la xiray, anagu intaasaa nagala qaayo weyn wax waliba. Shirkadan iyo dadkii kule, maxaa la dhahaa, contractiga ayakay u taallaa. Laakiin wiilkaasi adeer waa lama taabtaan. Ninkii ku farxi lahayow, thank you. Kii ka nixi lahayow, walaalo kaniinka hurdada sii gado, weliba si fudud naftaa kaasii dhacde. Muhiimaddu waa taa, annagaan la gabanaynin hadalka. Boqolaal qalad baanu ognahay aanun afka ka daboolanaynin. Marka inankaasi xaqiisa iyo xaquuqdiisa ha helo, muhiimaddu waa taa.